Odayaasha waxgaradka cuqaasha deegaanka Qardhiile ee degmada Baki ee gobolka Awdal oo warbaahinta la hadlay ayaa waxqabad la'aan iyo ka warhayn la'aan ku eedeeyey maamulka degmada Baki. Dadweynaha ayaa sheegay inaanay jirin wax waxqabad ah oo maamulkaas ka fuliyey deegaanka, ayna ka gaabiyeen waajibkii saarnaa ee ahaa inay wax ka qabtaan baahiyaha bulshada. Waa siday hadalka u dhigeene. Waxay Xuseen in dayac badan uu ka jiro deegaanka Qardhiile. Odayaashan waxgaradkan cuqaashan ayaa baaq u diray maamulka heer gobol iyo heer qaran si wax looga qabto arrintaasi, waxaanay yidhaahdeen:
Horta marka hore Ilaahay baa mahadleh, Ilaaha qaadira ayaa mahadle. Dhulka iyo magaranaysaa nabaadka maanta jooga Ilaahana siiyey baa mahadleh. Ta kale, xagga maamulka degmada Baki, halkan waan ku kala go'annahay oo waxba maamul kama jiro. Qolada degaanku weli too dooxan Qardhiilo la yidhaaho weli cagama ay soo joojin ilaa, ma garanaysaa, wakhtigii duufaanku dhacay, xooluhu dhammaadeen ee dadkii muxuu aha xooluhu ay ku dhinteen. Halkan iminka dooxan hoose reero baa iyuu daadku qaaday. Reerka uu qaaday inan yaroo qura oo Ilaahay dhagax saaray ayaa ka hadhay. Halkan dooxan iminka halkan inaga foorora waxaa muxuu ahaa reer idilbow iyuu daadku qaaday. Duunyo halkani muxuu ahaa sida u dhimatay. Halkan aan joogno halkaasuu ka soo bilaabay ilaa Sisibtuu maray, duufaankii dhacay ilaa Celi Garru halkaa ka tegey. Marka Qardhiile ma ay soo gaadhin nimankaa maamulka oo siday wax u dhinteen, sidee loo nool yahay may odhan. Sababtoo ah dee maamulku wuxuu weeye degmada Baki inay wax dhibaata jira inay eegto weeye. Taasi waa qodobo, waa sidaa waanu kala go'an lahay. Waxaayado iyo hogaamin iyo waxaana mali halkani. Dhinacyada iminka hay-aduhu had iyo jeerba waxaa lagu bixiyaa raashin iyo, ma garanaysaaye, iyo lacag baa lagu bixiyaa. Halkani ilaa muxuu ahaa duufaankii dhacay ilaa waktigaa iminka aan joogno wax annaga muxuu ahaa lana siiyey oo dowladdu idan degmooyinka iyada u hogaana ay soo geliyeenna ma jiro. Maamul ahaan waan ku kala go'ana. Taasi waa qodobta ka labaade. Dawiyada annaga halkani waxaa noo timid dee haadin daran la yidhaah ayaa noo timid. Waxaa la yidhi 3 bilood oo shaqa ah ayaan idin siinaynaa. Ma waxaad ka dhiganaysiin xidhxidh dhulka ah mise dawgaad ka dhiganaysiin baa lanagu yidhi. Dawgaan iyaanu ka dhiganaynaa baan hay-addii iyaanu ku samaynay waddada. Annagoo waddada ku jira iyo cagaftaasina timi oo ka shaqaynayna, 100 nin ka shaqaynaya. Cagafta waxaanu u joogsanay sararka aad soo marteen, halkaasaanu u joogsanay. Iyadoo cagaftii ay halkaa ku jirto, maamulka degmadu wuxuu yidhi haddaad soo bixi weydo iminka, yaa Qardhiile ta ku yidhi, haddaad iminka soo bixi weydo ciidan baan kugu soo yaan soo bixinaynaa buu yidhi. Marka waxaan idhi ciidanku halkan kuugu yimaadee ma tegi kartid, ma garanaysaa? Wax muxuu ahaa raashina iyo wax muxuu ahaa mucaawino ah oon degmada Baki ka helayna ma jiro intaa dawgaa samaynaya, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay wuxuu been abuur, wixii rununbaa la sheegaayo, been abuur waxba ma noqdo. Yaa annaguna been abuur inaan degmada ka sheegno ma rabno, laakiin inaynu waxba noo qaban umaan sheegaynaa. Marka cagaftii sidii bay ku joogtay, intaa yareed sararkeed aragteen yay soo samaysay. Inta kale muxuu qabuur ka shaysa in wixii gacantaa ku samayna inta soo jeeda maahayn. Dee ruqi ilaa muxuu ahaa qabuurta dee waxba kamay qaban, muxuu ahaa way soo dhaaftay. Halkan kolkay soo gaadhayna wayna dhaaftay.
Xaggan iyo Baysara u kacay. Halkan waxaa jirta dawga la yidhaaho, muxuu ahaa, Xamarta soo gala, naga soo gala, kaa waxa iyo kaa seema intaba gacantayadan ku samayn, laakiin wax maamul dawle ah oonu aragnay oo wax ka qabtay ma jiro.
Ah Ibraahim Nuur Qaabil, waxaan joognaa beesha Qotonka Qardhiilahan kasoo aan joogno, annagoo ku hadlayna afka bulshada. Maashe wax beena annagu sheegi mayno, wax runaanu sheegi. Waxa weeyi waxqabadka waxa ka horreeya ma idiin yimido, ma aragteen inuu cas yahay ninka maamulkii iyo inuu madow yahayba maanaan arag. Inuu madow yahay iyo inuu cas yahay maanaan arag. Dawyada waxaan ku gacantaan ku samaynay, wax cagafuu noo keenay iyo waxay ka qabteen maamul, hadday tahay macluumaad kale, hadday daw tahay, hadday wax la keeno tahay, ismaba soo taagin. Sida halkaa loo doortay ninka maamulkii weli isma soo taagin. Qotonka Qardhiile maanaan arag. Annagoo afka bulshada ku hadlanna, waxa weeye halkani maamulka magaalada Baki waxaa ku xigta Ruqi, waa beeshii labaad ee ku xigtay Qardhiile. Waa beel ballaadhan, ummad badan baa gasha, beeraley bay iskugu jirtaa, xoolo dhaqatay iskugu jirtaa. Weli ma soo soconoo isma soo taagin. Markaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa run been fakatay run baa gaadha. Haddii isagoo saa lanoo daayacay oo waxba lanooga qaban baahiyaha iyaga, weliba waxbaan qabtay hay ku daraan, dee been fakatay run baa gaadha. Run baannu sheegaynaa, waana la arki.
Hal maaliniisa soo taagay, halkaa maalin dhakhtarka yaa la dhagax dhigay. Laba maqsin baa beelaha yaa lanoo siiyey, dadka dibaduhu ay noo dhiseen. Waxaa laydinku darayaa baa layidhi, magaceed muxuu MAPS baa laydinku darayaa baa layidhi. Maalintaasaan aragnay, maalintiina waxaan ka aragnay uma qalantuunaynu halkaa naga dhaafi, waddanno kala geeyey. Waa tan hadalkeeda daaba, mana eedanayno, Ilaahay baa tanagu ku dambaabi mayno. Dee waxaana xanuujinaya waxa lanoo qaban oo waa qabtay maanta lanaleeyo afkala naga marayo, waa cambaarayn adag oo xagga Alle iyo xaggiisa Ilaahay ku qabsanayo. Waxba maanaan kaala waxtar cambaarayn. Haddaan sii socdo arrimo meel naga dhexdhacay dhiman waddankaba maahi. Ninka dhiguna soo xasuuqa oo soo qaqabtee dawlad noo soo diray buu xafiiska Boora baa laga helayaa eedaynta.
Aan ka hadlayaa wixii odayaashaa soo dhameeyey. Waxaan ogahay inaan waxaa la jira ee maamulka iyo degmadan ay kala go'an yihiin, inaanaan ninkaa weligiin wax cas yahay madaweynana midnaanaan arag. Hay'ad wixii yimaada ee gobolka lagu soo qaybiyaa wuu weeciyaa, wuxuu dhaa dalka kale u geeyaa, moogti waaba wax uu qabtee. Sidaa awgeed ayuuna wuxuu noo qabtay iyo waxaanu ku aragnay iyo wax midna aanay jirin. Marka dhowr goor cabasho, dhowr goor aanu dirnay, waxaan nidhi waan kala goranay, degmooyinka kale aanu ku biirana annagu.
Haddaan nahay odayaasha deegaankan matala oo cuqaal iyo ka kooban dhaqanba, waxaan caddaynaynaa deegaankan inaan horraysa iyo dambayso midna aan waxba loo qaban. Mashaariic la keenay oo degmadan intoo la keenay wax loogu qabtay, hadday waddooyin tahay iyo hadday biyo xidheenna tahay iyo hadday berka tahay iyo hadday beero tahayba, aanay jirin, aanay bixin xitaa gaadiid waddooyinka naga xidhan noo banneeya, taasoo ay aan kolka horeba dhaliilanaynay. Markaa waxaan ka codsanaynaa maamulka heer gobol ilaa heer qaran in cid cadaalad darradaa lagu sameeyey deegaankaa arrintaa ay baadhato dowladdu, dabadeedna waajibaadkooga ay mariso. Deegaankan maamulka degmada Baki weli may iman hal sano gudahood intuisa soo taagay guddoomiyaha iyo ku-xigeenku, weli wax mashaariica oo ku saabsanoo degmadaa ka jira ma ay keenin, taasoo ay eeddaa iska leeyihiin iyagu. Waxa weeyaan iyagoon keeninna inay innagayna weydiiyaan oo ay xogtana waraysatay dowladdu weeyi. Wakaa odayaashii dhaqanku, bulshaweynta ilaa 300 oo qoys baa ku nool. Deegaan wax laga qabtay ma jirto, deegaankana aad buu u dayacan yahay. Waxaa jirta mashaariic hay-adeed oo ajaaniba oo ay ku guneeyaan 60 60 dollar oo kaadhadha, kaadharhkaasina ay yihiin wax moobeelada loogu shubo. Deegaan walba halkii ay iyagu wax kaga dari lahaayeen dad baa u saaran kaadhadh been abuura ay ka samaysteen deegaan walba. Taasina waa shaqo jirta oo baadhitaankeyga ay loo baahan yahay in gobolku baadho. Waxa weeyaan deegaan walba tirakoob ha lagu sameeyo. Waxa weeyaan dadka ku nool kaadhadh ay maamulka degmadu dul dhigteen Oy hay-adda markay wax kaga waayeen dadka degaanka ku soo hadheen baa jira. Waxa weeyaan inay hay-adda ku hadhaanay wax ka mukhalasaan bay ahayd, laakiin heer dadkaa reebaadiye iska dayacan ee mar xooluhu ka baaba'ayaan, mar wadda la'aani ay cadilayso ayaa lagu dul danaysanaya. Marka iyadoo marka horeba maamul xumo way ragaadisan oon degaankan maamulkaasi anay il wanaagsan ku eegin.
Wixii halkan cabasha ahayd odayaashaasaa ka hadlay. Runtii waxa weeyaan halkan oo Qardhiile wuxuu ka tirsan yahay degmada Baki ee gobolka Awdal. Waa tuuladani waa tuulo aad u da'weyn. Waxaa soo gala saddex jid: mid ka yimaada bariga oo soo gala Xamarta Hogeed ka yimaada, iyo mid ka yimaada xagga koonfurta Baysaare, mid ka yimaada Baki iyo isku xidha Qardhiile oo ka yimaada ilaa Ruqi soo mara. Waa la arki karaa runtii wixii xaquuq ahayd ee degmada Baki tuuladani u lahayd dee lagama helin.
Isku soo wada duub oo hadalka odayaashan ayaa ku soo beegmaya xilli ay jirto hadalhaynta arrimo musuq maasuq oo lagu eedaynayo maamulka degmada Baki. Cabdisalaan Cali Ismaaciil, Cabdisalaan Suldaan, Boorama.